Inuu cidlo waa ugu baryeeyo doqona, ninkii doqona in laga dul tallaabsanayo. Haddana quwadahan ishaya, quwada ishaya ma jiraane, deegaankii unbaa la rabaa in la burburiyo. Dad calooshooda shaqaystayaala iyo niman maamulo xukuma iyo waxaas ayaa heshiis ku ah iyo dowlado aynu darisnahay in Soomaaliya loo kala qaybiyo afar qaybood, nin walbana qaybtu isagu raacaya isagay jirtaa. Siduu Hangul sheegayana waa runoo, nimankaas iyo nimankan waa walaalo. Nimanka halkaa ka dagaalamaya waa nimanka waqooyi ka yimid, Hargeysiya Burco ka yimid oo Xamarna qaxin jiray. Laakiin hadda waxaa muuqda wararkii u dambeeyey markaan ku soo dhowaano inaan cidina cid aabayeelaynina la kala daatay oo la duminayo dalka. Marka waxaan dhihi lahaa inaan cidina cid aabayeelaynina la kala daatay. Warnaagalmuud daqiiqadahayga inaan dalka la duminin baan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayna cadow isu maaragtay isu keenin, ay dalkooda iyo deegaankooda mid ka ahaadaan. Nimanka labada magaalo deganna ama labadooda magaalo ha ku ekaadeen ama cirka ha kasoo ha u guureen, iyagay dantooda jirtaa meeshay marayaan. Wara saxaabta qaaliga, waxaan leeyahay nin walbaba deegaankaaga difaaca. Haddii lagu heshiin waayo in la wada socdo, ilaan waynu aragnaa sida wax loo wada eh.
Baxday haddaba.
Waa taa gaabisa nabad iyo jacayl.
Haa.
Haa.
Inaad haddaba aniga waqti yar siiya.
Ama butiyaalo Okay, haye, ku soco waaye, waa degdegsan.
Aad baan horta dhammaantiin salaamay. Horta pointigan laga hadlayaan doonaya inaan fikirkayga ka dhiibto. Horta qof balaayo balaayo u saadinaya ummad waaba caawa ka horto ma aragba. Inanka Hangool waxaan leeyahay, nimanka Arsenal aad leedahay koonfur bay ka dagaalamaan. Horta Ilaahay ma soo gaarsiiyo Somaliland, mana imanayaan. Waana dad amnigooda iyo xogtoodaba gacanta ku haysta. Maaha koonfurtan bahalagaleynka maaha. Teeda kale, Israa'iil baad tiraahdeen. Horta haddii Israa'iil la keenayo, Xamarna la keeni maayo, meel kale la keeni maayo. Meesha la keenaya waa Somaliland. Taa horta dhigihiinu ha ku dhaadhacaan. Meesha la keenaya Lascaanoodna maaha, laakiin meesha la keenaya waa Berbera. Berberana cid baa degantii, qofna deegaankiisa laguma haysto. Shalay markii Laascaanood dagaalku ka socda waxaa lahaa deegaankayga nooga baxaa la lahaa, soo maa? Dee deegaankanna dad baalo dadkii lahaa baana keensanaya. Yuhuud baad sheegaysaa, Buddhism ba hadday doonto maca la keenaya. Marka in adeer Al-Shabaabtaad sheegaysaa leedahay maxay ahayd holay waqooyi bay ka yimaadeen. War waxa iscunaya ee ku jira ee isqarxinaya wuxuba waa dadka meeshaa degan. Calidheera waayo, hebelow kale waayo. Marka in adeer weliba inantaas waxba la hadli maayo, laakiin ninkaa Hangool la yidhahdo baan ugu jawaabay. Waxaan leeyahay in adeer Somaliland nimankaas mana iman karaan, umana soo dhowaan karaan. Wadda aad leedahay waa la furaya, waddada haddii la furay, hadday xidhnaatana dee ummad baa degan oo dad baa degan labada dhinacba. Mar kowdhe balaayadaad xaggan la doonaysaana aday ku haysanaysaa weligaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay Somaliland waa dal jira, adduunka ka mida, weligiina jiri doono. Xamartaada iyo meelahaas aad ku jirtid godkaana godkiina isaga jira, laakiin halkan waxbaanu dilaynaa, waxbaanu dili jirnay, Maraykan baanu la dagaalamanay iyo waxaad ka sheekaynaysaan adeer, waxaas wuu isku soo dhamaatay adeer. Halkana dad baale, deegaankan dad baale, ciday doontaanay keensan doonaan. Intaasaan kaga baxay anugu.
Mahadsanta batiyaalan ku celinayna, boqortaajir waa mashquul ah.
Aniga ma sii kartaa?
Mashquulsan tahay.
Horta wiilkan
Haddaa timid.
Wadadaad nooha weli moohay u saaran tahay, ma u saaran tahay?
Asaga.
Wiilka Hangoola, wiilka Hangoola, aniga hadalkiisii waa meelaan u dhigo waa gara waaye. Muxuu ka waday jidkaa loo furay, jidkaa la furaya muxuu?
Saar, aniga saar, hadda butiyaala mashquulsan tahay de oo dadkan hadda
Anaaba isaaran laakiin
Furaya jidka la furaya muxuu? Ma fahantay adigu?
Akhyaarey, aniga sii aan wax yar aan qaato.
Naadiga ilmaadire aan is ixtiraamna, dadku way kala horeeyaan, qofka u saaran yahay.
Butiyaalo keliya fahamtay, butiyaalo keliya fahamtay, adinka fahmin.
Maya. Butiyaala Xasan iyo waxaan isku xijinaynaa Faarax. Marka Faarax noo joog walaal, haddaa timide. Butiyaala ku soco.
Okay, wala waqtigayga cunteen ilma adeeryaalo. Horta mo wuxuu noola hadlay ciyaalkii meeg inaadeer adduunku uma shaqeeyo ree hebel baa keensaday. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa xuduud iyo wuxuu ku shaqeynayaa iyo sharciyad. Sharciyadu haddaad aniga isoo saxiixdid ay noqoto, maxaa NFD loo qaatay? Oo weliba eedu aad ku lahaydeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste.
Iyo kilinka shanaad. Marka ilma adeeryaalow, adduunku sharciyad buu ku shaqeeyaa. Sharciyadda horta kow aan ku wada hadalno. Hadday intaa kasoo harto sharciyadana, adigu aniga oo Isaaqa ama Berberadega oo Burcadega ma dhihin waxbaan raadsanaya. Waxaad shalay dara dadka ku leynaysay waxay ahayd sharciyad Ingiriis oo ummadda kaala dhexaysa oo aanan ahayn qof aad adigu keligaad leedahay ama waxaad adigu keligaa leedahay. Waayo, sida Soomaali Talyaaniga oo kale, dee ninka Puntland jooga, ninka Xamar jooga, dee waxbay wadaagaan mooyaane, waxba nina ninka kale ma xoogi karo. Sidaas si lamidana Somaliland dadku waxbay wada lahaayeen. Dee wixiina adaa kolayga inta ku ritay Yuhuudda kala dhacay. Haddaad dhihi leed anigoo ree hebelabaa waxayga raadsanaya, maybe inay sheekadu ka duwanaan lahayd saan oo gorgortan siyaasadeed ama dee wixii xal ah oo kale Soomaalinima laiskugu wada hadli lahaa. Laakiin maanta ummad iyo masiirkood baad sheeganaysaa, xuduudahoodaad sheeganaysaa. Hadhown xuduudahaas ummad kaa awood badan oo anigana iga awood badan baad doonaysa inay qabsato. Hadday intaa kasoo hartana, cidda aad la dhiilgaraynaysid, saakidana u dambeysay Lubnaan bay garaacaysa oo xuduudna ka qabsanaysay, ayna ka qaadatay dhul, gudahana u gashay. Awalna niman sidaadoo kalabaa keenay, ayagoo weliba siyaasad xun inta loo adeegsaday Suuriya iyo Lubnaan, Suuriya oo ilaalinaysa inta laga qaaday 2003 Rafiiq Alxariiri markii laga dilay. Maantana waxay Lubnaan ku dambeysay dal burburay oo yaa ku leh haaf la qaadanaya, maalinba haaf la qaadanaya, maalinba haaf la qaadanaya. Marka waxaa kamid ah Suuriya laftirkeeda, oo iyada laftirkeeda dad qaar ay wateen. Dadka aad la dhiilgaraynayso waa dad raba hamigooda uu ka wen yahay. Adigana kuma rabaan, aqoonsina ma rabaan. They need the land. Dhulkay rabaan, walaal. Dhulka ay rabaanna haddaad la dhiilan garan kartid, adaa la dhiil garayn kara. Laakiin waxay noqonaysaa dhibka kuna haysto ugu weyn baa waxay noqonaysaa mandaqad baa isla waalatay. Maxay mandaqada iskula waalatay? Ninka aniga itaageeraya naxariis xataa aniga igama rabo. Wuxuu ogyahay inuusan badbaadin markuu Baabalmandab ama Badan Cas uu yimaado ninka Yuhuudka. That's why buu anigoo Soomaali waa hadduu itaageeraya, waa horuu Soomaalinimo iyo dowladnimo igu taageeri lahaa. Laakiin lafihiisu waa cabsanaya. Ninka Turkiga ay raba inuu soo dego maaha inuu Soomaaliya dan ka leeyahay. Danta uu leeyahay waxa weeye nafsadiisa inaan dhaqaalihiisa iyo badaha waxay marayaan laga cuna qabatay. Ummadaasaa waxay u fakeraysaa strategicalka ah. Laakiin adiga ictiraaf bay kaaga cadda. You never know it inaa ictiraafka laftirkiisa aad ku naaloon doontid. Waayo, nin la leeyahay maxaad leedahay? Qofku markuu uu garanayo waxaan maxaa consequencegan xaaladan galay maxaa iiga soo laaban doona, markaas waa la dhihi karaa at least qofkan.
Midda labaad intaa kuugu Daray Soomaali baa tahay, qorshaha ku dirso, qabiili baa tahay. Wixii Soomaaliya ku dhacad baa kugu dhici kara, adiga dhexdeedaa sii jajabi kara, dhibaata kugu dhici kara.
Ah, absolutely. Ujeedada dal adduunka lama sheegin dal ay Yuhuud intay qabatay ee strategic, especially hadduu Muslim yahayba, dal ay qabatay. Waxaa ka mid ah xataa in back in history marka loo laabto Masar, Sinai dhan bay maaragtay dal ay celis. Yuhuudda dal ay celiso ma jirto, dal ay qabsato.
Inaad si wacan baa jawaabi karaa.
Adduunyaduna waxay iyadu u fakaraysaaba ilaa iyo isugba waa kusoo dhamaynaya, ilaa iyo waxay socotaa meeshii Ilaahay uu ka digay ee ahaa inay maanta ay rabto inay gudaha u gasho Sacuudi Carabiya oo ah beytka Ilaahay. Waa dad ku fakeraya beytka Ilaahay inay qabsadaan. Maanta u dambeysay adiga iyo maxaa Yeman isku xiray inay strategical war ay tahan kuu sheegaya. Yeman maanta waxay ku dhawaaqday inay rabto inay gooni u go'do iyadoo junuubka ah. Ayadii baa maanta hadda dagaalka ugu xumaa oo hadda sida Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyey bay maanta duqeymo ka dhex socdaan. Haddii waa asxaan u samaynayso, waayo ugu samayn laada? Maya, ma rabto. Maxay rabtaa? Ilaa Kacbada inay socotay, ilaa Baytulmaqdis. Daas hamigeeda ugu wen waay. Qur-aankun Ilaahay kugu sheegay. Marka muhiimadda maanta taalaa waxay tahay doon dalooshabaan maanta 26 wada saarannahay, haddaad badbaadi lahayn iyo haddaan badbaadi lahayn. Muhiimadda waa taa. Sheekada waa laiskala soo gudbay, ictiraafkii oo laisla raaraadinay ila meereysaday, adduunku wuu kasoo gudbay. Adduunka dagaal cusub buu galay. Halkan laftirkeeda dagaalo badan baa kusoo foodle oo waxaa leeyahay Badda Cas laftirkeeda dagaal Etoobiya iyo Casmara ee dhex mari doona. You never know xitaa Etoobiya laftirkooda inay kugu soo biiri doonto, dhigi kartaa waa ictiraafa, iyadoo xataa ciidan kusoo gelin doonta. You never know it, because of bad bay rabtaa, adiga kuma rabto. Waa kaa awood badanta hadday ku qaadato. You never know inaad kilin noqon doonto shanaad oo xataa weliba la abiyuso sida kuwa Jeel Ogaadeyni loo sameeyay ka badan. So adduunku ma ahan meeshaad ku fakaraysid. Dunidu maanta waxay gashay marxalad kale oo ah ummadii reer galbeedka baa ninka aad maanta soo dhaweysanayso. Hadda haddaan nahay dalkan joogo, haddaan nahay Spain, hadday yihiin in Ireland, waxay go-aansadeen in diyaaradii kor marto oo ninka Israa'iil saareen waaran loo jaro. Waa niman reer galbeeda, waa niman cadaana, waa niman Hadday rabaan Yuhuud ku dhex jirto oo sharciyad ku haysataa, maxay u diideen bili-aadan xumada iyo dadka soo ugu tumanayo oo Falastiina? Marka ninkii keyrkii loo xiro adna soo qoyso, laakiin waxaad og tahay aniga iga hadalsiinaya mandaqada aan ku wada noolnahay ayaad waxaad taa meel dagaal kusoo oodan. Ummadda aad rabtidna inaad la goodana waxaad wadataa dhulkoodii. Marka dhulka waa lagaa taagayaa, waa lagu qabsanayaa, weliba mijaha lagu qabsanaya niyo, sababtoo ah ummad dhan baad masiirkooda dusha ku sudataa. 45% qaarkood ay yihiin, 16% qaarkood ay yihiin, 60% dhulkaa sheeganaysa dad leh, in dee qof 40% leh inaad masiirkooda ma qaadan karo, never.
Mahadsan aba Xasan baa ku xijinay. Xasano, ku soco.
Haa, aada u weyn warwarka. Horta gabadhaasaa dhammaysay maasha Allah. Waxa weeye horta caqliyad baa lagu socdaa, laakiin dadku waxay kala garan laayihiin Soomaaliya iyo waxay kala garan laayihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muqdisho bay kala garan laayihiin. Dad badan baa waxay kaga dhigtay Muqdisho, Xasan Sheekh, Muqdisho, doodoodu maba dhaafsiisnaba intaa. War hoogga iyo halaagga dhacaya iyo balaayada socotaa doodiinnu ha ka korto Xasan iyo Muqdisho. Aragtida hadda socota iyo waxa jira waa ka wen yihiin waxaanaad ku wareegaalaysanaysaan. Geeska Afrika waxa ka socda, howlaha jira, marxaladda Soomaaliya ku jirto, howlaha waxa soo socda, waxaa indhihiinnu ha akhristeen oo fiiriya oo ka hadla. Laakiin waxaa muuqata hadda Soomaaliya inay marxaladdii ugu wanaagsanaydba ay maanta ku jirta. Aniga ii muuqata aragtidayda, waayo qof kasta oo dood halkaas soo dhigaa, Xamar waa ololeysaa, waa laga kala cararayaa, halkan balaayaa ordaysa mooye wax kale afkiisa iyo waa la kala tegayaa. Taasi maxay caddayn u tahay? Dib baa loo noqonayaa. Haa, Muqdishoa la isugu tegayaa. Ninkii nici lahaa iyo kii aan nici lahaynow, haddaba hadal yuu idinka tegin. Ninkii jiray muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi, "Dameer yahay reerkani kuu nagaan maaye, wejiga ha iska xumaynin," buu yidhi. Marka waxa weeye Soomaaliya berri Muqdishoa la isugu tegayaa, amni baa ka dhacaya dalka iyo dadkuna halkaasaa la isugu wada tegi doonaa, waana la iska dhex arki doonaa. Waa wakhtigeediina waa la joogaa, the time is over. Waxaan waxbaa kala yaacaya iyo kala cararaya maantay ugu wanaagsan tahayba ka waran. Anigu maanta maalin ay ka wanaagsan tahayba ma jirto, waayo maanta maalin ay uga wanaagsan tahay ummadda Soomaaliyeed.
Balaayadii noo humbaalayn jirta, noo dhuuman jirta, banaanka iskeentay.
Exactly, wax walba waa caddaadeen.
Sidaan laftirkeeda waxaa lagu kala ogaaday qofka Soomaalinimada iyo khilaafka kala saari kara iyo qofka wadaniga ah.
Exactly, waka wax badan baa horta dad badan oo daaha dabadiisa ku jiray oo maalinba weji gaara la soo bixi jiray baa maanta horta caadi loo wada arkay oo soo wada baxay. Marka bur iyo bidaaba maanta loo kala baxaye, walaalayaal, dadku maanta cid isku dhuumanaysaa ma jirto. Ama siyaasi ha ahaado, ama mid barofesora ha ahaado, ama mid kaloo meel yar ka soo hadli jiray ha ahaado. War maanta bannaankaasaa la wada taagan yahay. Nin waliba ninka kale waa yaqaana, nin u dhuumanaya nin ma jirto. Ninkii hore wuxuu soo khaldi jiray iyo kii daaha dabadiisa intuu ka soo hadlo mid iska soo hormarin jiray, kulli maanta bannaanka. Haddaa maqli jirtay banka qiyaamaha la taagan yahay, war maanta bannaanka siyaasaddii Soomaaliya bannaankaa la wada taagan yahay. Marka taasina maxay tahay xalkeedu? Soomaaliya midnimadeeda iyo dowladnimadeedii inay dhisantay bay caddayn u tahay, proof ah. Shaqaana socota arrintanna. Midda kale, si loo kalaad u wada sheekaysataan, Xamar waa lagu kala tegey, nimankiibaa Xasan soo kaxaynaya, halkaasaa lasoo marinaya, kuwii afka duubnaabaa lala heshiiyey. War arrintani waa idinka weyn tahay, fagaaraha way ka gudubtay arrintan. Wax yaraa iskula wareegi jirteen, Xamar baa qarxaysa iyo gaadhi baa halkan qarax laga soo gey. War fagaaraha way ka gudubtay arrintani, Qaramada Madoobay tagtay, dowlado waaweyn baa arrimahan faallaynaya Geeska Afrika. Dowlado waaweyn baa dalkan Soomaaliya raba inay torotorigeeda aan lagaga soo duulin oo ay difaacaan raba. Idinku meel yara hoosaad ka hadlaysaan oo local mentiya, Xasan baa doorasho qabsaday, wallaahi bilaahi ma yeelayno, halkan baan ka boodnay. Haddaba Soomaaliya way ka gudubtay waxaanaad ka sheekaynaysaa. Soo laabtaan idin leeyahay. Marka cape down, hoos u soo noqda. Waxa weeyaan haddii lala heshiiyey nimankaasna.
Oo shalayto dalka iyo dadkaba ku xadgudbayey, waa loo baahan yahay in lala heshiiyo. Dalkuba wuxuu ka socon lahaaba soo iyaga ma ahayn.
Midda labaad, markii ay madaxweynaha idinku noqotaan ama dagaal lagu qaaday Xamar, gaala raacayna wadankan goosanayna miyay dheheen? Maya. Haddaa
Hadda Xamar markuu Cabdulaahi Yuusuf gelaya wuxuu watay 20 kun.
hal qaran haddaynu nahay, waxaa ku khasbannahay halkaa qaran ninkii madaxweynaha noqdo inuu ina xirxiro, ina laayo. Dalnimada haddaan ku cayaarayno dhulkana laga taago ma aha shacabka, laakiin nimanka waxaa weye qaswadayaasha ah, waa la xirayaa, waa la dilayaa, waa la deldelayaa. Hadeer ba ha lagu sii tashado. Ninkii madaxweyne Soomaaliya ka noqda oo u qoranta inuu saas sameeya waa ku saxiixay, hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Harti yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Hawiye yahay, inuu sameeyo waa u banaanta, sababtoo ah sharciga dalnimaa sida sheegaysa. Waa kuugu daraya one minutekaaga, walaal.
2 daqiiqaysa, 2 daqiiqa iga dhex gasheen. Marka waxa weeye, niman yahow, dalku maantu unbuuba caadi noqdayba, wixii hore waa dhammaatay. Haddii markii hore lagu la laaban jiray nimanbaa halkan wax waxeeya, nimanbaa halkan, kuwo ka xun baa jiray, kuwiina maanta bannaanka yimaadeen. Dalkan iyo deegaankana waa la difaacayaa, ama dowlado waaweyn ha loo kaashado, waayo geeskan Afrika dowlado meeshan hadda nimanka waxaanay sheegsheegayaan dad baa amnigoodu khatar yahay. Dowladahaasaanba kaa yeelaynba. Soomaaliya hadday istiraahdo waxanba yeelba ama madaxweynahani adar dal aan yeelayn baa jiraba waxan
Mida dalalka khatarta ku jirto.
Wadantooda ku jirtaa. Marka arrimahan lookalkaa iska daayay nimankaa. Haddii lala heshiiyeyna, dee awalba in lala heshiiyo waa muhiimba. Maxaa dhacay hadday heshiiyaan oo midnimada Soomaaliya ka qayb noqdaan, ummaddanna wax ka difaacaan dalkana? Dee waa wixii loo baahnaa. Madaxweynuhu waxbuuba qabtaybe, wax lagu dhaliilo maba ahaba. Balaayaa soo socota iyo wadooyinka fura Hangoolo, waxba ma furayno, saasay waddadu u xirnaanaysaa.
Xasanow,
Markaan aniga doorkaygii waay.
Ragga hala siiye wax yar, hadhow waan kugu turtuur doonaa xoogaa yar.
Ana laynka igu dara, laynka igu dara, waa Cabdalla.
Waa laydinku darayaa, laakiin
Aniga waay markaan doorkaygii.
Faarax baa siinayna haa.
Ninkan Xasan.